Galaydh ee ciidamada Daraawiishta Puntland, Gaashaanle Daahir Axmed Maxamed, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo la sheegay inay u wareegeen taliska BSF.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo brobagando iyo mataqaanaa warar baraha bulshada la soo gelinayo inaysan ka jirin, wax ka jira inaysan jirin. Wararkaas oo ahaa inay ururka Gallayr uu ka soo goosteen ciidamo oo ay ka soo galeen xarunta ciidanka BSF. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada iyo wixii waxgaranaya inaysan jirin ciidanka ururka Gallayr iyo sidoo kale ururka Gamaadiid ciidan ka soo goostay oo mataqaanaa u soo galay nimankii xilka laga qaaday inuusan jirin. Ciidamadu waa ciidamo dib u dhis lagu sameeyey, waa ciidamo tababare la geliyey, waa ciidamo hab kasta oo ciidan lahaa loo dhammaystiray, waa ciidan baahidiisa la ilaashay, waa ciidan macnaha wax walba oo sharciga mataqaanaa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo inaysan jirin ciidan si sharciga ugu jira foolibaagooyinka dowladda oo galay ama goostay ama macnaha meel xun maray inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo labada nin oo mataqaanaa laga hadliyey, waxay ahaayeen niman laga saaray ciidanka ururka Gallayr oo mataqaanaa sifo sharciga looga saaray. Ninka la yidhahdo, ninka hadlay oo la yidhaahdo Cali Saleebaan, wuxuu ahaa kuugga ciidanka. Musuq maasuq uu geliyey raashinka uu ciidanka u karinayey ayaanu ku soo xirnay. Maxkamadda ciidankaana macnaha mataqaanaa shifo sharciga ku ruqsaysay. Dukumentigiisii iyo mataqaanaa caddayntiisiina waanu u caddaynaynaa ummadda. Ninka kale oo la yidhaahdo Cabdiqani Xudumey, waxaa weeyaan isagana shifo sharciga looga saaray ciidanka Puntland. Looba ogola waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ah daraagis sida khamrida, xashiishka, kaniinka, maandooriyaha, midna looma ogola inay isticmaalaan. Ninkaas wuxuu isticmaalay oo ciidanka u dhex isticmaalay daraagis sida khamridoo kale. Waanu soo qabannay oo waanu xirnay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana shifo sharciga ku ruqsaysay. Waxaa weeyaan ayagii baa waxaa laga soo qabtay suuqa. Haddii ciidankii BSF laga bixiyey tuutihii lagu yaqaanay oo mataqaanaa bulshadu ay ku taqaanay ama astaanta u ahaa, inta laga baxshay oo tuuto madow loo gashay ayaa macnaha nimankaas mataqaanaa la ruqseeyey ayaa waxaa la sameeyey inay ummadda lagu khalkhalgeliyo. Yay ka galaan, yeese u galaan? Su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan, yay ka gelayaan, yeese u galaan? Dowladdu taliyihii ciidanka BSF bay waxay ka qaaday mataqaanaa xilkii ka qaaday, waxaana waajiba inuu wareejiyo oo shifo sharciga uu ku wareejiyo. Taana dowladda u taallaa. Cid macnaha mataqaanaa annaga aan si khaldan u isticmaalayno iyo si mataqaanaa waxay sheegeen inay maamul darre iyo mataqaanaa la yiri weerara. Ciidanka Puntland wuxuu u diyaarsan yahay wax walba oo jiritaanka Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo quruxda Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo ammaanka Puntland ka hor imaanaya inay shifo sharciga kaga hortagaan. Waxaa weeyaan ciidanka Puntland intuu dhisan yahay oo shifo sharciga u dhisan yahay, cid macnaha khalkhal gelin kadha shacabka, cid macnaha dowladnimada gelin kadha, cid bilicda Puntland khalkhal gelin kadha ma jirto. Ciddii gelisana tillaabo cad bay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaysan mataqaanaa bulshada mar labaad, mar saddexaad macnaha mataqaanaa aan u caddeeyo inaysan jirin burumbugaandadaas. Ummaddu waa ogtahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa laga helayaa, caddayntoodii baanu keenaynaa. Waxaa ku kalifi kara dad maandooriyaa inay dhala ka soo hadliyaan oo bulshada usoo bandhigaan, ma garanayo anugu waxa ku kalifaya. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay khayr ku dhammaato. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada BSF oo mataqaanaa sharafta leh ee qaatay amaamiirta dowladda, amarka agaasimaha cusub Generaal maxaa ninkaa la jiray Aamin Xaaji Khayr oo uu hogaaminayo Corneyl Faandhuul, ee qaatay amarkii agaasimaha ee hadda shaqaynaya, ee agaasimihii cusbaa la shaqaynaya, ee mataqaanaa iska diiday mataqaanaa amarkii agaasimihii hore oo xilka laga qaaday. Waan u hambalyaynayaa, waan u mahad celinayaa. Waa midii nolol dhaarshay. Waa macnaha mataqaanaa ciidanka Puntland meel kasta ay jiraan waa isku sharci. Waxaa naloo dhaarshaa.
Oo mataqaanaa aweliba nala ku dhaarshaa inaan dalka iyo diinta aan u shaqaynayno iyo dadka mataqaanaa maatada iyo mataqaanaa wax walba oo wanaagooda inaan ka shaqayno. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tallaabada ay qaadeen.
Taliye, waa soo baxay iyo waa socday iyo waa amar diiday, maxaan ahayn? Ma shaqaynayaan miya? Wax hal kale ma la waayo?
Walaalow, mataqaanaa dawladdu amar bay bixisaa. Dawladdu mataqaanaa cidna kama amar diidi kardho. Haddii la amar diidayo, dee dawladnimo ma jidheen. Dawladdu amar bay bixisaa, ciddii mataqaanaa surtaag jeegtana sharcigaa la hor keenaa. Ma jidho waxa la odhan karo waa amar diida, maba la amar diidi karaba. Dawladnimaa shaqaynaysa, dalku madaxweynuu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Cid amar diidi kadhaa ma jidho. Macnaha
Muxuu noqonayaa xalka ugu dambeeya haddii hawsha saan ku socoto?
Wax xumaanayaa ma jiraan. Nimanbaa macnaha mataqaanaa kursi isjacayl iyo mataqaanaa waxa ay meesha ay ku haysteen ku diiday amarkii madaxweynaha oo looga qaaday xilka. Mana amar diidi karaana, caqligooda ay istusay. Waxaana weeyaan waxaa la marin doonaa cawaaqibka ay leeyihiin haddaysan ka tanaasulin oo mataqaanaa aysan amaamiirta dowladda ay mataqaanaa inay hoggaansamaan ba aad u wanaagsan.
Waa gartay. Waa Somali Channel. Ciidamada iyo hoggaanka Galayr waxay ka mid yihiin ciidamada magaalada usoo galay xaaladda hadda ka taagan Boosaaso?
Ciidamada Galayr awalba waa joogeen Puntland ama gobolka Bari. Waa ciidanka qeybta gobolka Bari ka tirsan. Dee gobolka Barina waxay ila tahay inuusan gobol kale ahayn, waa midka hadda aan ku sugannahay inuu yahay. Wax soo galay oo aan mataqaanaa socdaala oo aan ku nimid ma jiraan. Awalba waan ka shaqaynaynay, dadka shacabka aan u shaqaynaynay, waxaanu ka hortaagnay argagixisada iyo cid kasta oo mataqaanaa si khaldan u soconaysay.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa u dirayso ciidamada?
Waxay tahay in macnaha ciidamadu ay ilaalsadaan dalkooda, inay ilaalsadaan sharaftooda, inay ilaalsadaan mataqaanaa ummadooda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, gaar ahaan dadka Puntland. Waxay ku hurdaan waa yaga, sharafta ay ku labisanayaan waa yaga, sharafta ciyaalkooda ardayda ku aadayaan macnaha mataqaanaa dugsiyada ama jaamacadaha waa iyaga. Waxaanu leeyahay oo fariintaan u diraya ciidanka Puntland waxay tahay inaan u qubno dhididkeenna iyo dhiiggeennaba dadka Puntland siduu horumar, sharaf, kalsooni uu u gaari lahaa.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.